Kuwooda dhaqaalo raadiya iyo kuwooda aqoon raadiya iyo ku kastoo raba inuu meel kasoo muuqdo, wuxuu aada u ictimaadaa ama uu cuskadaa waa akhris badan ama qoral badan. Maxay tahay qiraa'a? Misaa loo qeybiyaa? Labadaa qodob baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Alxamdu lilahi aladii khasana bitacliimi alqur'aani alcadiim, wausalii wausalimu man laa nabiya bacdah. Rabi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. In sha Allahu tacaala waxaan kasoo hadalay bay ahayd hababkii qiraa'ada ama akhriska iyo habkii wax loo xifdin jiray. Waa inagii soo bandhignay shan arrimood oo ay tahay qofka ardayga ah inuu ilaashado. Shanta arrimood oo la xidhiidhay qiraa'ada qofka. Arrinka koobaad wuxuu ahaa qofkan raba inuu wax akhristo inuu u samaysto makaan munaasab ah. Arrinka labaadna wuxuu ahaa inuu u samaysto waqti munaasab ah. Arrinka saddexaadna wuxuu ahaa inuu u samaysto qadri munaasab ah. Arrinka afraadna wuxuu ahaa inuu qadrika jus-i munaasab usii kala qaado. Ta ugu dambeysana waxay ahayd inuu hay-a munaasaba uu u fadhiisto. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla qadaro, qiraa'ada. Maxay tahay qiraa'a? Misaa loo qeybiyaa? Labadaa qodob baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Mararka qaarkood markaad fiiriso dadkan adduunka ku nool, kuwooda dhaqaalo raadiya iyo kuwooda aqoon raadiya iyo ku kastoo raba inuu meel kasoo muuqdo, wuxuu aada u ictimaadaa ama uu cuskadaa waa akhris badan ama qoral badan, taasi oo keenta qofku inuu ka hormaro dadka la da-da ah. Marka u dambeysana qofku wuxuu qaataa tayta loo yaqaano waayo aragnimo ama aqoon-yahan, taasi oo ah inuu wax badan qofkani uu soo akhriyey ama wax badan uu soo qoray. Qiraa'ada ama akhriska markaynu milicsano diintan Islaamka soo bilaabashadeedii, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kelimadii ugu horeysay ee Ilaahay uu u keenay wuxuu ahaa "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", taasoo tilmaamaysay inuu qofku sameeyo qiraa'o badan. Waayo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waqtiga lagu lahaa wax akhri, waxba muuna qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Haddana waxaa looga bilaabay wax akhri. Isla suuradda waxaa ka mid ah in Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala "aladii callama bilqalam", taasoo iyaduna tilmaamaysa alkitaaba iyo in wax la qoro, qalinkii in la isticmaalo. Alqiraa'a waalkitaaba oo qofku uu ictimaado, cuskado, waxaa uga yimaada inuu gaadho darajada ah "callama alinsaana maa lam yaclam", taasi oo arrinkeedu yahay qofku markuu akhris badan sameeyo, sidoo kale qoraal badan uu sameeyo, inuu ka hormarayo dadka isaga la qeyrkii ah een hawshiisaasoo kale ku mashquulsaneen. Qoraalka muhiimadihiisa waxaa kaloo waxa weeyaan ku tusinaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder waa kii laayay gaalo badan, sidoo kalena qafaashay in kale oo badan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam dagaalka isaga ah wuxuu ku qabsaday dad ilaa 70meeye ah oo waxa weeyaan kafaradii Quraysh ugu waaweyneyd ah. Markii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu tashi la galay saxaabadiisa, saxaabada qeyb ka mid ah waxay ku taliyeen in nimankan la laayo, sida Cumar ibn Alkhadaab oo kale radia Allahu tacaala canhu, halka Abibakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah uu isagu ku taliyey in fidyo laga qaato oo nimankan laiska sii daayo. Taasi oo markii u dambeysay ragga qaarkood lagu sii daayay inay 10 ka mida caruurta ama saxaabada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay wax baraan oo qoraalka iyo akhriska ay baraan, kadibna sidaa lagu fasaxayey, halka barhkood hanti lagu sii daynayay. Marka qiimaha ay qiraa'adu leedahay waa qiimahaas saa u weyn ee qof kastaba aan ka qarsooneyn. Qiraa'ada culimmadu marka ay fiirinayaan, culimmada qeyb ka mida waxay u qeybiyaan saddex qeybood: qiraa'a la yidhaahdo qiraa'a diraasiya, iyo qiro la yidhaahdo qiraa'a tarwiixiya, iyo qiro la yidhaahdo qiraa'a istitlaaciya. Halka qeyb kale oo ka mid ihi culimmada uun ay u qeybiyaan saddex ama afar, oo ah inay u qeybiyaan xadri iyo tadwiir iyo tartiil. Ay kusii daraan qeyb ka mid ihi isla qeybtaas, waa culimmada tajwiidke, qiraa'ada loo yaqaano taxqiiq. Haddaan ku dul soconno saddexdaas hore ee aan sheegnay, qofku marka uu waxbaranayo qiraa'adiisa waa inay kala qeybsan tahay. Hadday waxun baan akhriyaa kaa noqoto, adigana daal baa kusoo gaadhi, waqtiguna waa uu kaa lumi, waxna gaari maysid oo heerkaad u socotay kolla kii gaadha noqon maysid. Qiraa'ada ugu horeysa waxaa la yidhahdaa qiraa'a diraasiya. Qofku wax uu baranayo oo uu rabo inuu kaydiyo aqoon.
U kaydsanto oo laabtiisa degta noqota wixii uu u akhrisanayo ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, 30-ka jus ee Qur-aankaad rabtaa inaad xifdido, ama kutub baad rabtaa inaad xifdido, ama buugaag baad rabtaa inaad xifdido, qiraa'ada aad u akhrinaysayo waa habka loo yaqaano diraasiya. Habka diraasiya waa habka kugu saacidaya wixii inaad xifdido adigoon daalin, sidoo kale inaad soo xusuusato adigoon ilaawin, habka kugu saacidaya wey. Taasi oo ah, tusaale ahaan, haddii maanta aada rabta suurad inaad xifdido, suuraddaas sidii aan kuu sheegay, markaad hesho waqti munaasab ah iyo qadar munaasab ah iyo makaan munaasab ah, jus-i munaasab ah iyo hay-a munaasaba, intaa marka aada u samayso qiraa'adaada waxaad ka dhigtaa habka loo yaqaano diraasiyada. Qira'a diraasiya intaadan gudagelin, waxaad u baahan tahay kolka hore inaad leedahay jadwal ama time table, waqti aad ku beysgaraynayso waxaa weeyaan qiraa'ada aad sameynayso ama akhriska aad sameynayso, waqtigaa oo markasta kugu saacidaya in xifdigaagu uu degdego, sidoo kalena ilowshahaagu uu yaraado. Tusaale ahaan, Suuratulmulki haddii hadda aad diyaarinayso ama Tabaarak, kolba sidaad u taqaano, waxaad aayadda ugu horeysa ku celisaa muddo ah 20 jeer ama muddo ah 15 jeer. Waa halka aayadda ugu horeysa. Halka aayad iska dhageyso, aayadda labaad ku dar. Waxaan hubaa muddo badh saaca haddii aad fadhido, page-ka koowaad waad ku xifdin kartaa. Haddii maalinkii hal page aada xifdido adigoo sidaa isticmaalaya, waxaa bishii ku hirgeli kara inaad xifdido jus iyo xisbi Qur-aan ah. Labadii bilood waxaa ku hirgeli kara inaad xifdido saddex jus oo Qur-aan ah. Afartii bilood waxaa ku hirgeli kara inaad xifdido afar jus iyo badh Qur-aan ah. Waxaa weeyaan, haddii aad sidaa kusii wado oo muddo aad sidaa u isticmaasho, waxaa laga yaabaa halkii sano inaad xifdido 12 jus oo Qur-aan ah. 12 jus haddii sanadka dambena aada xifdido, waxaa weeyaan intaa in la eg 24 bilood waxaad ku xifdin kartaa 24 jus oo Qur-aan ah. 3 sano gudahood waxaad ku dhammaystiri kartaa 30-ka jus ee Qur-aanka, 3 sano gudahood. 3 sano gudahood markaan hadda sidaa ku leeyahay, habka aan maranayo waa hab ah in wixii aada xifdiday aanu kaa baxsanin. Sababtoy tahay, page-kii haddii aad halkiisa aayadba ku celiso 20 jeer, 20 jeer, waa waxaad aada u sugtay wey. Taasi waxay ku dhexalsiinaysaa xifdigaagu inuu noqdo mid waara oo aan walwal laga qabin, marna aadan ka baqin. Waxaan wada garan karaa dhammaanteen maalinkaad caqliyeysatay ilaa iyo yowmina haada inaan arday nahay oon waxun barano, maskaxdeenna waxa ku hadhana ay aada u yaryihiin oo wax badan ilowno. Haddaba si ilowshahaasi uu u yaraado, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho laba hab. Labada hab waxaa la kala yidhahdaa muraajaco dhow iyo muraajaco fog. Muraajacada dhow iyo muraajacada fog intaana gaadhin, marka aada wax xifdinayso iyo marka aada rabto inaad wax fahamto way kala duwan yihiin. Xifdi iyo fahan way kala duwan yihiin. Sidaynu dareemi karno, waxaa jira fahmo iyo fiiro. Fahmadu waa in waxaan ku hor yaalla aada xifdido oo aada ka soo bixi karto. Fiiraduna wixii aada soo martay inaad dib u soo celin karta wey. Saas daraaddeed, xifdinta shayga aada xifdinayso iyo fahmidda shayga inaad fahamto aada rabto waa laba arrin oo kala duwan. Saas daraaddeed, marka aad rabto inaad wax xifdido, waa inaad ictimaadaa oo aad cuskataa waxa loo yaqaano carabka ama dhawaqa iyo maskaxda, halka marka aad rabto inaad wax fahamto ay tahay inaad isticmaasho aragga iyo maskaxda. Saddex arrimood saan ognahay maskaxda degaaninta badan waxa ka yimaada waa maqalka iyo aragga iyo hadalka. Waxa inta badan aad akhridaayo wuxuu degaa maskaxdaada, waxa inta badan aad dhageysatana wuxuu degaa maskaxdaada, waxa inta badan aad fiirisana wuxuu degaa maskaxdaada. Saas daraaddeed, qofku marka uu rabo inuu wax xifdiyo, waa in intuu meel munaasaba tagaa aada ugu buuqa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood meelaha aadka wax loogu akhrinayo ee buuqu ku badan yahay inay wax kuugu baxdo, tusaale ahaan masaajidka oo kale iyo madrasadoo kale. Laakiin haddii guriga keligaad wax ku akhrinayso, inaad iska cajistooda waxba akhri. Halka fahamku sidaa ka duwan yahay ee u baahan yahay masalada aad rabto inaad fahamto inaad intaad aamusto ood shib tidhaahdo, aada indhaha iyo isugu geyso maskaxda. Tusaale haddaan ku siiyo, markii aada yarayd eed KG dhiganaysay ama wixii la midka ah, waxaa laga yaabaa inay jireen anaashiid iyo waxyaabo laga qaadi jiray iskuulka oo si fududuun maalmo kadib aad u arki jirtay adigoo ku luuqaluuqeynaya ama ku dhawaaqaya.
Taa maxaa keenayay? Aroor kasta saf baa lagu gelinayay, kadibna waa laisla qaadi jiray, dhawaqaa la isticmaali jiray, maskaxda xarayn jirtay. Marka halka taa kasoo horjeedkeeda, markii macalin xisaab uu kuu soo galo, layna dhihi jiray aamusa oo dhagaysta, si fiican u fahma, taasi oo ah in la isugu geyn jiray aragga iyo maskaxda. Wixii marka aad rabto inaad fahamto oo fahan ahaan aad u qaado, waa inaad kolka hore intaad aamusto isugu geysaa araggaaga iyo maskaxdaada. Halka wixii aad rabto inaad waxa weeyaan aada akhrido oo aada goordhow ku dhawaaqdo, ay tahay inaad isugu geyso ku dhawaaqid iyo waxa weeyaan maskax.